Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Walaalayaal, kelimadeena maanta waxay ku saabsan tahay saddexda shardi ee toobada ku ansaxdo. Saddexdaasi shardi, shardiga koowaad waa in uu qofka ka dhex baxo dembiga. Shardiga labaad waa inuu ka shalaayo. Shardiga saddexaadna waa inuu go'aansado inuusan u laabanin. Shardiga koowaad waxaan dhahnay waa inuu ka dhex baxo. Qofka haddii uu dembigii uu isaga jiro, uu leeyahay waa ka toobad keenay, toobadaasi mid ansax ma ahan, waxaa ka maqan shardi ka mida shuruudda toobada. Shardiga labaad waxaan dhahnay waa inuu ka shalaayo. Qofka haddii uusan ka shalaaynin oo ku faraxsan yahay amaba uu ku faanayo dembiga uu sameeyey, ayadana waxaa ka maqan shardi ka mida shuruudihii toobada. Shardiga saddexaad waxaan dhahnay waa inuu go'aansado inuusan u laabanin dembigaasi. Waxaa kaloo lagu daraa shardi afaraad oo haddii markaasi xuquuq oo dad uu kasoo dhacay ay yihiin inuu u celiyo. Haddii waxa uu dad uu kasoo dhacay ay yihiin inuu u celiyo. Kelimadeena intaas ayay ku dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.